Way magaalada Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa martigelinta shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magacbaxay ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya dhex maraya. Haddaad maqli jirtay laba kooxood oo ciyaartooy a iska hortegaya oo maalintaa isballansatay, waa sidaasi lamid a. Dadka Soomaaliyeed indhaha ayay u taagayaan shirkan maxaa kasoo bixi doono. Labada dhinac oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay magacaabeen guddi. Guddigaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayey farsamada shirkaasi uu qabsoomayay iyo weliba ajandayaasha. Waxay isku raaceen shan qodob baa hadda si hordhaca looga heshiiyey oo guddigaasi farsamada ee shirweynahaasi Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ay iskugu imaanayaan ay ku heshiiyeen. Haddaba shantaasi qodob waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto weli aan heshiis laga gaadhin oo weli laga doodayaa oo weliba la isku mari laayahay, kow, qaabka midnimada loogu dhawaaqayo ee war-saxaafadeedka loo soo saarayo iyo weliba ciidanka ay soo qaadanayaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland waxay iyagu doonayaan in qaabkii 2022-dii xilligii Farmaajo ay Muqdisho ku tageen inay ku tagaan, oo ciidamo dabaabaad wata oo qalabaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata oo argagax geliya magaalada inay la soo degaan, oo weliba diyaarado ah oo hoy laga khalkhalo inay la soo degaan bay rabaan. Haddaba arrintaasi iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan dul istaago labada nin ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badan bay hayeen oo dhowr sana. Waxa ay isku hayeen hanti ku kala maqnayd ma ahee, waa siyaasad. Siyaasaddii ay isku hayeen goormay heshiis ka gaadheen? Iskuma imaanaynay lahaayeene, goormay heshiiyeen? Maxayse ku heshiiyeen? Yaa sarreeyey oo siyaasadda ku adkaaday? Iyadana qodobkaasi daayina qayb baan kaga hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan meesha ugu adag ka istaago. Dhanka kaleeto, golaha wasiirada oo maanta shir yeeshay ayaa soo saaray bayaan ku aadan waxyaabihii u qabsoomay ee la xidhiidhay xadgudubka Israa'iil qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland dal madax bannaan ay u aqoonsatay. Guulo waaweyn ayay soo bandhigeen. Iyadana guulahaasi ay soo bandhigeen wasiiradu waan eegi doonaa. Haddaan dhankaa kale eego, warbaahinta Middle East Eye oo aan ka dheerayn weliba Turkiga ayaa soo bandhigtay diyaarado, weliba saddex diyaaradood oo nooca weliba dagaalka ee markaasi magaceeda loo soo gaabiyey F-16 inay Arbacadii geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Turkigu waxay sheegeen oo xogo hoose laga soo xigtay ay sheegayaan in diyaaradahaasi lagu ilaalinayo qalab iyo sidoo kaleeto weliba howlo waaweyn oo Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya. Haddaba diyaaradahaasi waxyaabaha la ilaalinayo, qalabka Turkiga ka yaala ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idin soo dhawaada. Idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Horta way ciirciiraysaa, laba qolo ayay magaaladu u ciirciiraysaa oo soo buuxdhaafiyey. Kow, waa qolo mooshin wadaan oo xildhibaano ah, maalin dhoweydna qalalaase ka sameeyey fadhigii labada gole ee xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ka dhacday. Waa firimbiyada watee bbbb ka siinayey oo guddoonka iyo weliba guddoonka labada gole iyo weliba guddiga anshaxa ee labada gole ay go-aamiyeen inaysan fadhiyada soo socdo imaanin oo laga xanimo. Waa koox sodomeeye ah. Marka shirar iyo qabanqaabo iyo ol-oole iyo dadaal bay ka wadaan magaalada Muqdisho, sida xogta nagu soo gaarayso. Iyo sidoo kaleeto koox kaleeto oo guddigii farsamo ee ay magacaabeen Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ayagana magaalada ka dhex wada oloole iyo sidoo kaleeto shirar ay ku yeelanayaan oo ay uga arrinsanayaan qaabka shirkaasi uu qabsoomayo iyo weliba ajandayaashiisa. Wararka goordhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in ajandayaashii ugu horreeyay qaybo ka mida laga waxa weye laga heshiiyey. Kow, arrinta doorasho oo ajandaha waxaa lagu heshiiyey in lagu soo koobo. Micnaha waxay ka heshiiyeen in lagu soo koobo qodobada laga hadlayo. Kow, arrimaha doorashooyinka ee muranka weyn uu ka taagan yahay. Laba, wax ka beddelka dastuurka oo ayadana muran weyn ka taagan yahay. Saddex, la dagaalanka iyo dib u xoreynta deegaanada oo ayadu la isku raacsan yahay, laakiin habka loo marayo aan waxba la iska weydiinin. Afar, arrimaha abaaraha markaasi jira iyo weliba midnimada. Shantaasi qodob ayaa la sheegay in la isku raaceen guddiga farsamo in lagu soo koobo Ajandaha shirka ka qabsoomaya magaalada Muqdisho 1da bisha hadda soo socota ee maalmaha yar ay ka dhiman yihiin ee bisha labaada. Shantan ajande waa ajandaha shirka la yidhi, laakiin weli dood baa laga sii taagan. Waxaa laga doodayaa qodobka midnimada. Qodobkan midnimada maxaa lagaga arrin, maxaa laga soo saari doonaa? Puntland iyo Jubbaland wax wara kama aysan soo saarin oo la xidhiidha arrimaha midnimada. Midnimada marka la leeyahay, waxaa ugu weyn waxa weye fal xadgudubkii Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dhulkeena Soomaaliyeed. Puntland iyo Jubbaland marka waxaa la isleeyahay, sidee ayay u dhigi doonaan war-saxaafadeedka? May cambaarayn doonaan? Ma si kale wax u dhigi doonaan? Ma iyagu waxay noqon doonaan sawir taagan bay noqon doonaanoo war-saxaafadeed looma baahnay, sawirka unbay buuxin doonaan oo dowladda federaalka alaabaheeda afuufaysa? Waa arrimo laga doodayo, iyada heshiis lagama gaadhin. Waxaana aada loogu tuunsan yahay Deni iyo Axmed Madoobe inay, maadaama Imaaraadka xadhig jiid la yihiin, in arrintaasi ay doonayaan inay ka gaabsadaan. Taas waa qodob. Shantaasi qodob waa ajandaha shirka. Qodobkaasoo mugdi ku jira mooyeene, inta kale waa la isku raacsan yahay, oo micnaha in laga doodo, laga wada hadlo, qolo walbana qeyb dhinac bay wadataa oo qorsho gaaray wadataa, laakiin waa qodobada shantaasi qodob shirka la doonaya in looga arrinsado. Waxaa kaleeto iyadana dood ka taagan tahay oo weli aan heshiis laga gaadhin ciidanka ilaalada ee ay la imaan rabaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labadaasi hogaamiye waxay doonayaan iyagu inay la imaadaan ciidan iyaga si gaara u ilaaliya, iyadoo weliba ku darsadee, waan iisoo kala dhaafaye, shan meesha shirka lagu qabanayo ay iyagu dalbadeen oo ay dheheen anagu yeeli mayno hotel kale. Waxay dalbadeen xerada Xalane dhexdiisa in hotel ku yaala shirka lagu qabto, waana la ogolaado, dowladda federaalku waa ogolaatay. Waa isla xerada Xalanaya bartankeedaan anagu aaminaynaa baa layidhi. Meel kale oon aaminayno oon shir ugu tegayno madaxda Villa Soomaaliya ma jiro, Villa Soomaaliyana ma tegayna bay dheheenba. Deni iyo Axmed Madoobe waxay sheegeen inaysan madaxtooyada tegaynin, ma tegaynay dheheen. Iyagoo marka sidaa ay jirto lala ogolaaday, waayahay la yidhi, oo haddana loo ogolaaday xeradii Xalanay in shirka lagu qabto, haddana waxay rabaan Deni iyo Axmed Madoobe inay ciidamo qalabaysan dabaabaadkooda iyo alaabtooda wata oo waxa weye argagax geliya shacabka ay garoonka kala soo degaan, sidii 2022-kii xilligii Farmaajo ay sameeyeen oo kale. Qorshaha marka Villa Soomaaliya way diidan tahay. Deni iyo Axmed Madoobe diyaaradda ha soo raacaan, afar afar askarina ha soo qaataan, ciidankii dowladda ilaalinayay leeyihiin, garoonkana madaxdaa kusoo dhaweyni, garoonkana madaxdaa kusoo dhaweyni. Taana iyadana waa qodob weli heshiis lagama gaadhin, miisku saaran. Waxaa kaleetoo la isweydiinayaa, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaasi hogaamiye, arrimo siyaasadeed bay isku hayeen. Deni oo kaleeto 3 sano iyo bar Xasan ismayn hor fadhiisanin, weliba haddaysan ka badnayn 4 sano ay ku dhowdaan ismayn hor fadhiisanin. Doorashadii Xasan sida ugu kala tageen bay ku kala maqnaayeen. Axmed Madoobe isagu muddo sanad ka hora iskugu dambeysay, markii laga reebo safarka Kismaayo ee madaxweyne Xasan. Waxaa laleeyahay wixii la isku hayay siyaasad bay ahaydee, deyn kuma kala maqnayn oo xoolo la iskuma haysanine, miyaa laga heshiiyey arrinta iyada ahayd? Maa laga heshiiyey? Yaase ku reeyey oo siyaasadda maanta ay guushu raacday? Ilaa wixii la isku hayay sidan mehe, sidan bay ahayde. Laba qodobba waxaa ku adkaaday horta Deni iyo Axmed Madoobe, laba qodob. Weliba Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, ninkaas saddex buu kaga badiyey, 3-0 aan dhehe welibe ayuu kaga badiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ragga waa loo qiraa horta libintiisa. Aniga Axmed Madoobe waxbaan isku haynaa, Xasan iyo Axmed Madoobena waxbay isku hayaan. Waad dhihi doontaan waraadha Axmed Madoobe u janjeedha waa maxay baad dhihi rabtaan. Waan ogahay adigay daawanay dad badan oo taageerayaal oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda jooga. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo, anigu weligay isu siyaasad maana noqonin, noqonna mayno, inuu sidaan nagu dhaafaan rajaynaynaa. Laakiin markaan xaqiiqada ka hadalo, ninka raggaa libintiisa waa loo qiraaye. Horta 3-0 buu la seexiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu sameeyey Raaskambooni buu tegey, ciidan dowladeed buu geeyey, diyaaraduu ka dejiyey, lacag $10 milyan ku dhow buu u qoondeeyey. Wixii oo dhan waa kaad ogeydeen ceebtaad aragtay laga qaaday. Waxaana hoggaan xumo iyo hanaankii la adeegsaday tala xumay ahayd. Meel jasiirada oo cidla ah Oo dhinacna ay koox ka degan tahay, dhinacna ay koox ka degan tahay baa ciidanka la dejiyey. Laba kooxood baa dhexdooda lagu dejiyey. Labadii kooxoodna heshiis intay gaadheen bay ciidankii labada dhaban ku dhufteen oo albakinya loo geliyey wiilasha iyagoo kabalaana. Waad ogsooneedeen wixii dhacay. Waxaa imaatay warqad la diray oo iyadana ahayd warqadii soo qabashada waarankayd. Tii Axmed Madooboon laga noqonin bay isla maxkamadii gobolka Banaadir baa ka laabatay. Waa isla maxkamadii gobolka Banaadir ayaa ka laabatay. Loo joojin maa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa, loo joojin maadina. Iyadana intii loo joojiyey ayaa hadda buuggii hor yaallaa. War sidan aan wax u qoree, sideed u aragtaan baa hadda la leeyahy. Markaas dhan walba siyaasadda markii laga eego, Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday. Saciid Cabdulaahi Deni naftigiisa gool siyaasadeed buu ciyaaray oo wuxuu miiska keenay Xasan oo uu ogolaansho sandulle ah kaga dhigay in la ishor fadhiisto. Xasanna waad maqlaysa inuu lahaa ninkii imaanayana ha imaado, ninkaan imaanaynina loo joojin maa, loo joojin maa. Xagee ku dambaysay dhanka siyaasadda? Marka nimankaas anoon kala qaadqaadaynin, ha ku kala dhibca sarreeyeene, labadaa nin ee waxa weeye odayaasha Kismaayo Garowe ka tegaya, labadaa nin baa horta dhibco waaweyn yaa dheelay. Taa iyadana waa middaa. Dhanka kaleeto, warbaahinta Middle East Eye oo inta badan xogaha caalamka iyo siraha arrimaha sirdoon soo bandhigta ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga maalintii Arbacada saddex diyaaradood oo nooca magacooda loo soo gaabiyo F-16 uu Turkigu halkaasi geeyey. Warbaahintu faahfaahinta ay bixisay waxaa ka mid ah Turkiga arrimaha ay u geeyeen saddexdaasi diyaaradood inay tahay in lagu ilaalinayo qalabka muhiimka ah ee soo saaridda shidaalka Soomaaliya uu ka qodaya Turkiga, iyo weliba ilaalinta qalabka dayax gacmeedka laga tuuro oo Turkigu uu saldhig dayax gacmeed ka samaysanayo Soomaaliya gudaheeda. Marka saddexdaasi diyaaradood ayaa la keenay oo la doonayo in agabkan marka lagu ilaaliyo. Sidoo kalena Turkigu waxay iyagu dhinacooda sheegeen in diyaaradahan lagu tababarayo amaba lagu tayeynayo ciidanka Soomaaliyeed oo qeyb ay ka yihiin xoojinta awoodaha ciidanka cirka ee Soomaaliyeed ee Turkigu uu dhisayo. Xagga Turkigu iyagu warar ka soo baxay sidaasaa lagu sheegay, laakiin Middle East Eye waxay leedahay iyadu waa qalabkan aan lagu ilaalinayaaba laleeyahay. Si kastoo noqotoba, Turkigu xawaaro aad u xoogan ayuu ku wadaa ciidanka Soomaaliyeed in tayadiisu ay kor usoo kacdo oo mar kale cagaheeda ay Soomaaliya ku istaagto, ay noqoto libaaxii Afrika ee ahaan jirtay ay dib ugu soo laabato. Dadaal badan bay ku bixinayaan saraakiisha iyo khuburada xagga Turkiga ka imaanaya iyo weliba xukuumaddaba ee dalka Turkiga in ciidanka Soomaaliyeed ay noqdaan ciidan taya leh, awood leh, dhinac walba leh. Ma aha oo keliya in ciidanka dhulka uu dhisaya ama cirka uu dhisayo, kii baddu Turkigu qayb ka qaadanaya uu dhisaya, qaybta ugu weyn weliba isagu samaynaya, kii dhulka, kii cirka intaba. Marka guul weyn baa soo socota, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.